Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 27-ka Oktoobar sanadda 2024-ka. 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 80 askari ayaa laga dilay ciidamada maaragtay Yahuudda. Haddaba Cabdulaahi Gacma ila jooga. Cabdulaahi, soo dhawow, subax wanaagsan. Bal ka waran 24-kii saac ee u dambeeyey in ka badan 80 askari oo ciidamada Yahuudda la dilay?
Waa mahadsan tahay saaxiib Lisbon. Wanaagsan. Dhammaan daawadayaashana waxaan ka daba geenaynaa xogihii ugu dambeeyey 24-kii saaci lasoo dhaafay. Ciidamada cadowga Israa'iil waxaa la xaqiijiyey in laga dilay in ka badan 80 askari oo ku dhimatay duqeymaha 24-kii saaci lasoo dhaafay ay Xisbullah ka geysatay magaalooyin ka mid ah kuwa cadowga Israa'iil uu haysto, gaar ahaana magaalooyinka dhaca dhinaca koonfureed ee Tel Aviv, caasimadda cadowga Israa'iil. Waxaa la sheegay bartilmaameedyada inay ahaayeen xarumo military oo uu ku jiro saldhiggii shalay gelinkii dambe la weeraray ee saldhigga ciidamada cirka ee cadowga Israa'iil. Xaaladda ayaa ah mid cakiran, iyadoo Israa'iilna si rasmiya warbaahinteeda ay u dafirtay ama warbaahinta reer galbeedka xogaha rasmiga ah ee ku saabsan weeraradaas dhinaca hawada ah ee lagu bartilmaameysaday cadowga Israa'iil. Waa khasaarihii ugu badnaa tan iyo markii 24 saac gudahood lasoo wariyey weerarka saldhigga lagu qaaday ee ciidamada cadowga ee ku yaala dhinaca koonfureed ee caasimadda cadowga Israa'iil ee Tel Aviv.
Geeridii kadib, Allah u naxariistay Yaxya Sinwar, cadowga jab weyn ayay markaasi soo gaaraya. Jabkan muxuu ugu dhigan yahay?
Saacado kasta waxaa sii kordhaya tan iyo markii Lisbon oo la dilay hogaamiyihii Xamaas Yaxya al Sinwar, waxaa sii kordhaya duqeymaha isdaba joogga ah ee cadowga lagu hayo, waxaana inta badan la bartilmaameysaday goobo muhiim ah ama istiraatiijiyad u leh cadowga Israa'iil. Al-Qassam sidoo kale waxay bartilmaameysanaysaa furinta ugu muhiimsan cadowga ee ku taala Rafax iyo magaalooyinka kale ee dhaca marinka Gaza. Xisbullah oo taageeraysa Alqasaamna waxa ay fulisay, sida aan hordhaca barnaamijkaba ku sheegnay, dhowr weerar ilaa 10 weerar oo kala duwan oo dhinaca hawada ah oo diyaaradaha droonka loo adeegsaday oo lagu bartilmaameysaday xarumaha aan soo xusnay oo ay qayb ka tahay saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala koonfurta magaalada Tel Aviv, caasimadda cadowga Israa'iil. Waa khasaarihii marka la fiiriyo ugu adkaa ee gaara cadowga, 80 askari oo la dilay 24 saac gudahooda ah.
Waxaa laga yaabaa in maaragtay meelo kale oo tirooyin dhimasho kale ay jiraan aysan markaasi lasoo baahinin. Middan marka cadowga maxay u noqon kartaa marka, maadaama 80 askari aysan sahlaneyn?
Wax sahlan maaha Lisbon. Waa khasaaro soo gaaray ciidamada marka la fiiriyo qaybta la yiraahdo militariga ee qaabilsaneed saldhigga ciidamada cirka ee ciidamada cadowga Israa'iil. Waxaana la sheegay in tan ay dabcan ka dhigan tahay, sida Xisbullah bayaan ay kusoo saartay, khasaaro la gaarsiiyey ama jab weyn oo gaaray cadowga Israa'iil. Waxay sheegtay Xisbullah inaysan marnaba iloobi doonin hogaamiyihii ama xogayihii guud Xasan Nasrullah, dhibaatada ay cadowga Israa'iil u geysteen, geeridii saraakiishii ugu muhiimsaneed ee ururkaas oo si isdaba jooga weliba khamiis ka khamiis la dilay, waxaana ugu dambeeyey hogaamiyihii guud ama xogahihii guud ee ururkaasi. Weerarkan Xisbullah ay qaaday ayaa kusoo beegmaya xilli Israa'iil ay shalay aroornimadii weerar qaaday oo Sabti ahayd, gaar ahaan ay bartilmaameysaday xarumaha iyo meelaha ugu muhiimsan ee caasimadda Iiraan ee Tahraan, oo ahaa meelaha gaar ahaan nidaamyada difaaca iyo meelaha ugu muhiimsan ee Iron Dome-ka Israa'iil uu yaalo. Xaaladda ayaa guud ahaan u muuqata mid cakiran.
Cabdulaahi, dhanka kale Gaza maxaa ka jira ayana dhankeeda?
Gaza Lisbono waxaa ka dhacay laba weerar oo kala duwan, halka la yiraahdo Jubeyliya oo ahayd marinka labaad ee ugu muhiimsan dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah oo marinka Ghazana u dhow, islamarkaana ah magaalooyinka dadka soo barakacay Falastiiniyiinta ah ee Lisbon ay joogeen. Al-Qassam ayaa fulisay howlgal ay ugu magac dartay inuu ahaa howlgal barakaysan, waxayna sheegtay inay bartilmaamaysatay tiro aan la cayimin oo cadowga Israa'iil ah. Gantaalka Yaasiin 105 ayaa lagu bartilmaameysaday, sida la sheegay, taangiyada cadowga Israa'iil. Muuqaalo barta Telegramka Al-Qassam lagu baahiyey ayaa u muuqday kuwo digniin lagu dirayay cadowga ku sugan furunta hore ee Jubeliya iyo Rafax oo ah meesha ugu muhiimsan ee lagu riiqmay tan iyo saaka.
Weeraradii ugu badnaa ayaa maaragtay Yahuudda ku socda. Middan dhabarjab u xooga miyay u noqon kartaa?
Jab xoogan ayay noqon kartaa marka la fiiriyo waxaa hadda ka taagan furinta dagaalka marinka Gaza. Magaalooyinka ku hareeraysan sida Rafax, Jubeeliya iyo Khan Yunis waa magaalooyin marinka Gaza saaran oo cadowga si weyn uu ugu jabay. Haba ugu adkaatee marka la fiiriyo Rafax gebi ahaanba, marka kor laga eego magaaladaas oo sheeda kale laga fiiriyo, waa magaalo burburtay oo dhibaato lixaad leh ay gaartay, oo waa magaalo waxay ahayd marka la fiiriyo dadka Falastiiniyiinta ay ku badan yihiin oo shacab nabdoon ay deganaayeen. Khasaaraha cadowga soo gaaray waxaa la sheegay inay sabab u ahayd dhismayaashii oo burburay iyo toogashada Oo aad u sahlanaatay marka la fiiriyo weerarada Alqasaam iyo dagaalyanada Alqudus oo iskaabaya ayaa saacad kasta fulinaya howlgallada isdaba joogga ah.
Maalmaha soo aadan marka maxaa la filan karaa, maadaama dagaalkan uu daba dheeraaday oo muslimiintii dhibaato lagu hayo?
Suurtagalnimada ama filashada ugu weyn ee warbaahinta caalamka ee Lisbon ay qorayso maalmaha soo aadan, sida warbaahinta caalamka ama reer galbeedka ay qorayso Lisbon, waxaa la filan karaa weerarada ama jawaabta ay bixiso Iiraan oo la weeraray subaxnimadii ama aroortii hore ee Sabtida ahayd. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa in weerarka Iiraan uusan marnaba soo daahaynin, gaar ahaan warbaahinta Aljazeera iyo warbaahinta gudaha Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa si rasmi ah warar isdaba jooga qoraysa, waxayna sheegaysaa in filashada maalmaha soo aadan ay tahay jawaab celinta Iiraan iyo duqeymaha Tel Aviv.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad maaragtay ka bogateen wararka bariga dhexe oo xaalad cakiran markaasi weli ay ka taagan tahay. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof walba qalbi wanaagsan. Waxaan se kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabatid, aad share garaysid, walaalaha muslimiintana aad qaybta commentska ugu duceysid inuu Ilaahay dhibka haysto ka dulqaado.
Tan iyo saaka.
Weeraradii ugu badnaa ayaa maaragtay Yahuudda ku socda. Middan dhabarjab u xooga miyay u noqon kartaa?
Jab xoogan ayay noqon kartaa marka la fiiriyo waxaa hadda ka taagan furinta dagaalka marinka Gaza. Magaalooyinka ku hareeraysan sida Rafax, Jubeeliya iyo Khan Yunis waa magaalooyin marinka Gaza saaran oo cadowga si weyn uu ugu jabay. Haba ugu adkaatee marka la fiiriyo Rafax gebi ahaanba, marka kor laga eego magaaladaas oo sheeda kale laga fiiriyo, waa magaalo burburtay oo dhibaato lixaad leh ay gaartay, oo waa magaalo waxay ahayd marka la fiiriyo dadka Falastiiniyiinta ay ku badan yihiin oo shacab nabdoon ay deganaayeen. Khasaaraha cadowga soo gaaray waxaa la sheegay inay sabab u ahayd dhismayaashii oo burburay iyo toogashada oo aad u sahlanaatay marka la fiiriyo weerarada Alqasaam iyo dagaalyanada Alqudus oo iskaabaya ayaa saacad kasta fulinaya howlgallada isdaba joogga ah.
Maalmaha soo aadan marka maxaa la filan karaa, maadaama dagaalkan uu daba dheeraaday oo muslimiintii dhibaato lagu hayo?
Suurtagalnimada ama filashada ugu weyn ee warbaahinta caalamka ee Lisbon ay qorayso maalmaha soo aadan, sida warbaahinta caalamka ama reer galbeedka ay qorayso Lisbon, waxaa la filan karaa weerarada ama jawaabta ay bixiso Iiraan oo la weeraray subaxnimadii ama aroortii hore ee Sabtida ahayd. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa in weerarka Iiraan uusan marnaba soo daahaynin, gaar ahaan warbaahinta Aljazeera iyo warbaahinta gudaha Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa si rasmi ah warar isdaba jooga qoraysa, waxayna sheegaysaa in filashada maalmaha soo aadan ay tahay jawaab celinta Iiraan iyo duqeymaha Tel Aviv.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad maaragtay ka bogateen wararka bariga dhexe oo xaalad cakiran markaasi weli ay ka taagan tahay. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof walba qalbi wanaagsan. Waxaan se kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabatid, aad share garaysid, walaalaha muslimiintana aad qaybta commentska ugu duceysid inuu Ilaahay dhibka haysto ka dulqaado. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.